Bismillaah, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadeennada. Runtii dowrka gabdhaha ku leeyihiin door fiican waayey. Gabdhuhu culummada qayb ka yihiin, waana wax oo maxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed baa ku cusbaatee wax jiray oo waxaan ognahay diinteyna nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii umuna muminiin umulmuminiin Caaisha inay axaadiista ay warisay iyo sida cilmiga looga raadsan jiray ilaa kasoo bilow saxaabiyaadka ilaa haddana gabdhuhu waxay lahaayeen culumo waxbarto, cilmi laga doonto. Soomaaliya laftirkeeda waa la macalimiin qur-aan ayaa jirtay, baadiye xataa ka jirta macalimee Sheekh Muuse, taariikhdeeda haddii la raadiyo waa lasoo helayaa Shabeellada Dhexe. Laakiin hadda dowrka oo maxaa la yidhaahdaa soo kordhay waxaa waaye in majaalista culummada gabdhihii qayb ka soo noqdeen, inay bannaanka yimaadeen, ay dhaheen war annagana dowrkeena iyo kaalinteyna waxaan u qaadanaynaa si muuqata, maadaama adduunku hormaray oo la maraayo meel maxaa la yidhaahdaa aan la socon karin haween la-aanteed. Adduunyadana Ilaahay rag iyo dumarba waa isla uumay, wayna iskabaan, Ilaahayaana qur-aankiisa ku sheegay. Dowrka marka oo shirka waa dowrka haweenku nolosha ku leeyihiin oo kale. Dowrkeenna shirka maxaa la yidhaahdaa waa dowr buuxa, banalka iyo warjeedinta iyo furitaanka iyo kulli. Mana ahan shirka keliyahee, waxaa kaalin weyn haweenku ay ku leeyihiin culummada ah dacwada iyo diinta in dadka la gaarsiiyo, diinta la faafiyo, munkarka in laga hortagay, waxyaabaha xumaanta ah, bulshada in la wacyigeliyo, tarbiyeynta ilmaha. Saas si lamida haweenka culummada ah waxay gacanta ku hayaan caruur badan, iskuulley leeyihiin, maraakiis haweenaa jirto, maxaa la yidhahdaa masaajidaa qaar maxaa la yidhahdaa joogaan. Kaalintooda marka kaalin ballaaran waaye. Laakiin shirkii culummada oo sanadkii hore ayuu si cad bulshada, maadaama culummada si weyn u shiraysay, ayaan qayb ka soo noqonay, sanadkaana sidoo kale qaybaan ka nahay.
Dabcan waxaa jira dad badan oo ku andacooda dumarka xuquuq badan lama siiyo oo kaalintoodii maaragta meelo badan waa lagu duusiyaa. Dadka fikradahaasi iyo dabcan aragtidaasi wareejinaya oo kale, dabcan hadda door weyna ku leedihiin shirkan saa ii sheegtay, see macnaha isku waafajinaysaa?
Horta haweenka xuquuqda ugu weyn Ilaahayaa siiye, diinta islaamkaa siisay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saarayay, carabta jaahiliyada ahay waa nolol duugayeen, kii gabar u dhalato waa dadka ka dhuumanaya sidii wax oo xumaan ku dhacay camal. Diinteynaa timiday, way sharaftay. Gabdhaha lama nolol duugi karaa layidhi, sharaf waayaa la dhahay. Ilaahay markuu ka hadlaayay qur-aankiisa awlaadda hibo waa yahabu liman yashaau inaathan, Ilaahay gabdhahou bilaabay si loo weyneeyo. Waxaa kale oo la yiri qur-aanka suurad haweenka loogu magac daraa ku jirto oo la yidhaahdo Suuratu Nisaa. Waxaa jirto magcaan qur-aanka Ilaahay ku sheegay gabdho lagu sheego, Suuratu Maryam oo kale. Maxaa la yidhaahdaa dad badanaa laga sheekeeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay aheeday wax tusinayo islaamka iyo haweenku soo kor ugu soo qaaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu haweenka gaarsiiyey meel uusan wiilasha la gaarsiin ayaa gabdhaha la gaarsiiyey. Yaraanteeda waxaa la yidhi qofkii gabar dhala ee koriya ee tarbiya janno leeyahay. 100 wiil dhal haddaa rabta, janno Ilaahay si kale kugu siinaa, laakiin macnaha ballanqaad kuma imaanin. Laakiin gabdhaha ballanqaad janno aha ku yimid. Markii ay ilmo tahay waalidkeed ayaa janno ku galay. Markii ay noqonayso xaas, tol ayaa tol kale usoo gogol gala. Markaasaa gabadhiinaan rabnaa la yidhaahdaa, sooriye iyo waxaa aragteen dhaqanka islaamka la mariyaa. Ninka gabadha qabo wuxuu gaarsiiyey ninka xaaskiisa u fiican inuu bulshada u fiican yahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa idinkugu khayr badan qofka ehelkiisa u fiican, anaana ehelkeyga qofka ugu fiican ah. Macnaha Nabi Maxamed khayr khalqilaahi u ahaa. Waxaa la gaarsiiyey qofka xaaskiisa iyo gurigiisa iyo u fiicnaado inuu yahay ninka kan ugu wanaagsan, si loo dhaqaaleeyo gabadhan oo loo weyneeyo. Ilmihii ay dhashay markii ay isla koreen, gabadhii biilkeeda waxaa la saaray ninka, dharkeeda isagaa la saaray, daawadeeda, xataa shoobinkeeda iyo meelgegeyn farxadgelinteeda asagay saaran tahay. Waa lasoo dhidiiday, waa lasoo shaqeeyey, ilmay dhashay. Waa hooyadu waa madarasa, ubadaa ka soo baxaayo. Waxaa la rabaa jiil wanaagsan inay soo saarto. Markay jiilkii soo saartay, ilmihii koreen, aabbihii saddex maraa laga xaq badiyay hooyada. Saddex mar ayay ka xaq badan tahay. Macnaha cunugii la dhalay 75% nacfigiisa, baarnimadiisa, xuquuqda hooyadaa leh.
Aabbana waxaa la siiyey 25%. Waa weyneyn. Waxaa kaloo la yidhi hooyada jannaa lagu helaa, jannada lugaheeda hoosteeda ku jiraan. Marka sharafka weyn in adduunyadii Ilaahay raalli ahaasho, marna waalidkaa janno kugu tago, marna ninkaaga kugu tago, marna owlaadaada kugu tagto, wax ka weyn oo la gaarsiin lahay ma lahan. Adduunyada markii la joogo hadda gabdhaha waa la sharfay. Gabar kaligeed iyo safrin marka la dhahayo maxram ha loo sameeyo, maxaa laga ilaalinaa? Inay dhibtooto, inay boorso jiido, inay tikid meel ka doonto. Waa boqorad aan dhicin, taajaa madaxa u saaran, protocol iyo sukuurad waaye. Protocol iyo sukuurad ay hadda dadka yaqaaneen. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadduu boorsadiisa jiito, maxaan dhahaynaa? Waxaan leenahay bismillaahi, madaxweyne aw sukuuradkiisa. Gabadha sukuurada protocol aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeed iyo wiilkeeda u ah. Waxaa la rabaa inay boorsada u qaadaan, karaameeyaan. Karaamada haweenka Islaamku siiye marka meel ay ka helayaanna ma jirto, xuquuqda uu siiyana meel ay ka helayaan ma jirto. Aslan Ilaahay isagoo caadil ah oo addoomankiisa u wada cadaalad falay ayaa gabdhaha waxaa la siiyey wax dheeri ah. Dadka dhahaya marka gabdhaha xuquuqa ka maqan labay u qaybsamaan. Qolo caaminima hayso, ma fahansana, jahli noocan maaca jiro, waxayna buunbuunin iyo war la sheegaa iyo iska maqleen, waa iska qaateen, waa niyadsan yihiin, ma aha dad xun, laakiin waxaa jiro wareeraa jiro. Qolana ujeedooyin ay leeyihiin, ujeedooyin guraacan oo annaga noo gadmaynin ayay leeyihiin. Tusaale hadda marka dadka xuquuqda haweenka raadiyo, aniga ka mid ah aslan naashida xuquuqiya ahay, xuquuqul insaankan u doodaa. Dhanka kale wasaaradda haweenka oo hadda noqotay wasaaradda qoyska ee agaasimaha qoyska carruurta ka ah, xuquuqda dadka raadiyaan ku jira. Laakiin xuquuqdan raadinayna inteen ka raadinayna? Haddii hoolkan Jaziira baadi nooga maqan tahay, suuqa xoolaha ma kasoo helaynaa baadi meeshaan taalo? Wixii naga maqan meeshay naga jireen inaan ka raadino waayo. Waa jiraa dhaqanka waxyaaba u sababayaa jiro, jaahilnimo waxyaaba ay sababaysaa jirto, waxaa jiro waxyaabahan tadarufka amba adayga oo dadka diintu ay ku adkaadeen waxyaaba ay sababayso oo khaladaada oo haweenka ku dhacaya jiro. Laakiin haweenka waxaan rabnaa say waxaas uga baxaan inay diinta bartaan.